الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaan soo gaadhnay bishii Ramadaan jumcadeedii labaad. 10 beri baa tagtay, say inugu martay iyo say inugu dhaaftay allahu aclam, ma dareensanin. Shalay bay dhalatay, maantana qayb badan baa tagtay. Waxay ku dareensiinaysaa cimrigaagu saasuu u socdaa, adoon dareemin baad qabriga u sii dhowaanaysaa, wakhtigaaguna dhammaanaya, adiguna waad dhammaanaysaa. Waxay u baahan tahay inaan ku baraarugsanaanno mar walba inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno. Bishani waa fursad Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala, waxyaalo fara badanna inoo sahlay oo inoo diyaariyey oo keeni kara inaan isbeddel samayno. Isbeddelku aduu kaa iman, inaad isbeddesho, xaalkaaga beddesho, qalbigaaga beddesho, naftaada beddesho, akhlaaqdaada beddesho, calaaqadiiyo xidhiidhka Rabbiga aad la leedahay beddesho, calaaqada khalqiga aad la leedahay beddesho. Inaad isbeddesho aday kaa imaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Adiga isbeddelka keen, Allah waa kuu kaalmaynaya tabaaraka wa tacaala. Bishani marka waa bilsha isbeddelka, dhanka wanaagsan laysu beddelo, xaalka la beddelo. Xikmadda ku jirta in soonka laynoo jideeyey, Allah wuxuu yidhi lacallakum tattaquun, midhuhu wakaa. Waxaa soonka laydinku jideeyey inaad gaajootaan ood oontaan oo shahawaadka xalaasha ka tagtaan. Bixaddi daatihi maqsuud maaha, Ilaahay tacabkeenna iyo dhibkeenna waxba ku fali maayo, laakiin maqsuudka weyni waxa weeye Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu waajibiyey cibaadaadkan in nafteennu isbeddesho, xaalkeennu isbeddelo. Lacallakum tattaquun, cabsi inay ku gasho. Cabsidu waa xakay qalbigaaga isbeddelaya. Attaqwa haahunaa. Qalbigaagu markuu isbeddelana waa in noloshaadiiyo xaalkaagu isbeddelo, waa in akhlaaqdaadu isbeddesho, waa in hadalkaagu isbeddelo, waa in calaaqadaadu isbeddesho, waa in dhaqankaagu isbeddelo, waa in wakhtigaagu isbeddelo. Seenaan isu beddelaynin caalamkao dhan markuu Ramadaan soo galo isbeddel baa ku dhacaya. Shayaadiintii la xidhxidh waa isbeddel, jannadii iridaheedii la fur isbeddel, naarta iridaheedii la xidh isbeddel baa dhacay, naxariis Rabbi baa soo degaysa aan sidii hore u degi jirin, isbeddel weyn waaye. Caalamkii baa isbeddelaya. Isbeddelkaa dhanka fiican ah inaad adiguna qayb ka noqoto soo maaha? Mise meeshaadii baad joogi, mise waabaad ka sii dari oo dhanka xun baabaad u sii socon? Haddaadan isbeddel kala imaanin bishaa, aadan ka faa'iidaysanin oodan dhanka wanaagsan isu beddelin oo xaalkaaga wax iska beddelin, wixii loo jideeye loogu talagalay midhihii maadan goosanin. Sidaas daraaddeed baa Alla wuxuu uhi lacallakum tattaquun. Wax badan baa Ilaahay inoo diyaariyey. Haddii shayaadiintii ina lugoynaysay Ilaahay inaga qabto, inaga xidhxidhay, naftii xumaanta ina faraysayna daciiftay, le'anna saaxiibkeedna waa laga xidhay, kii lugoynahayo shaytaan ahaa waa laga xidhay, ayadiina dhaawac badan baa gaadhay. Qur-aankaad akhrinayso, soonkaad sooman tahay, salaadaha aad tukanayso, sadaqada aad bixinayso, cibaadaadkaas Waxaasoo dhan waa dhaawac iyo nabar gaadhaya nafta xun ee xumaanta ku faraysa. Ramadaan marka waa daciif, ma tabar badnaa. Taa tabarta daran hadday kaa adkaato, oy ku lagado, oy xumaanta ku farto, ood iska qaban weydo, maxaa tahay? Naftiina waa tabar daranta, shayaadiintiina la xidhxidh, daacaad fara badanna Ilaahay waa kuu furay, naxariis badanna waa degaysaa. Inaad weelka u dhigato, gacmaha u hoorsato, diyaar garowdo, isbeddel samayso. Macnaha waa salaadda Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu jideeyo, inoogu waajibiyey, ayadana waa isbeddel inaynan ugu samayso. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu dadka tukanayaay waa inay xumaanta iyo dembiyada foosha xun ka reebto. Xoolaha aynu gowracaynaynu qalayno ee Ilaahay ugu dhowaanayno, maqsuudku ma aha xoolaan qalaya waan gowracaya, maqsuudku waxa weeye waa taqwo Alle in laga faa'iidaysto. Cibaadaadku waa inay ku beddelaan, taacadu waa inay ku beddesho, qur'aan akhrisku waa inuu ku beddelo, soonku waa inuu ku beddelo, salaaduhu waa inay ku beddelaan, waa inay wanaagga xaggiisa kuu jiidaan. Laakiin meeshaydii baan joogayaa, sidii baan wax u dhacayaa, sidii baan wax u caayayaa, sidii baan u xadgudbayaa, sidii baan salaadda u dayacayaa, sidii baan qaadkii khamrada u cabbayaa u cunayaa, sidii baan dadka ugu xadgudbayaa, dulmigii baan wadaa, waa ka sii darayaa, waana soomanahay. Soonkaa maxaa la yidhahdaa? Yaa iskale nooca, yaa ku faray, yaad u sooman tahay, yaa wax ku falaya, yaa wax ku falaya? Maxaa isu lugoyne? Isbeddel laguguma hayo. Dhuuxii iyo nuxurkii cibaadada ma haysid. Waa inaad dhaqankaagu isbeddelo. U fiirsa sida tacliinta uu ina siinaya cibaadadii iyo taacada bisha Ramadaan. Qalbigaagii baa isbeddelaya, lacallakum tattaquun. Qalbigu hadduu isbeddelana jidhkaa isla beddelaya iyo xubnaha, sida nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadday noloshaadii iyo jidhkaagii isbeddelana, tafkiirkaagii iyo maskaxdaadu isbeddesho, qaabdhaqankaagu isbeddelo, shaki ma laha kii shalay ahaan mayside ruux cusub oo kalead noqonaysa. Waxaad baranaysaa oo soonka uu ku barayaa dhaqanka wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, mucaamalada wanaagsan. Rabbigaa see loola dhaqmaa, qur-aanka see loola dhaqmaa, aadamaha see loola dhaqmaa, naxariistii buu ku barayaa. Soonku wuxuu ina barayaa kii bakhayl ahaa oo gacan adkaa oo naxariislaawo ahaa, wuxuu barayaa inuu naxariisto oo gacanta fidiyo, jeebka gacanta geliyo. Soonku wuxuu barayaa kii balwadda lahaa, sigaarka iska goyn waayey, khamrada iska goyn waayey, qaadka iska goyn waayey, kii balwadda lahaa balwadda inuu iska gooyuu soonku barayaa. Waa madraso. Soonku wuxuu barayaa kii adduunyadu qaadatay ee qado iyo qureec iyo barqimiyo iyo casariyo iyo wax walba aan ka maarmi karin, adduunyadu la tagtay. Soonku wuxuu barayaa wax la yidhaahdo inuu isbeddeli karo. Kii siduu u dhashayba aan weligii gaajo arkin, Nairobi buu ku dhashay, gaajo in loo fasiro mooye maba yaqaanaba, oonna maba yaqaanaba. Aadamaa gaajaysan oo ooman oo rafaadsan oo baaba'aya kamaba dhadhicin karaysa. Oo muxuu u ooman yahay buu ku leeyahay, muxuu u gaajaysan yahay, gaajo maxaa la dhahaa? Soonku wuxuu barayaa inay jirto gaaja wax la yidhaahdo, oon wax la yidhaahdo, rafaad wax la yidhaahdo, aadamo dhibaataysan. Soonku dadkoo dhan buu wax barayaa. Kii salaadda dayici jiray buu barayaa salaaddii inuu hagaajiyo. Kii soonku ku adkaa buu barayaa soonka inuu hagaajiyo. Kii qur'aanka kariimka calaaqadiisa gooyey buu barayaa inuu qur-aanka calaaqadiisa hagaajiyo. Kii qaraabada gooyey buu barayaa inuu qaraabada xidhiidhiyo.
Kii bakhaylkaa buu deeqsinimada barayaa, naxariislaawihii buu naxariista barayaa. Soonku wuxuu barayaa kii dabeecadda xumaa buu dabeecad wanaagsan barayaa. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, hadalka beenta ah iyo dhaqankiisa iyo dhaqan xumada ruuxii aan iska daynin oon ka tegin, alla waxba ku fali maayo, danna kama laha inuu oomo oo gaajoodo. Oonkaaga waxba lagu fali maayo, gaajadaadana waxba lagu fali maayo, miisaanna geli mayso, Ilaahay agtiisana waxba kaaga tari mayso haddaan dhaqankaagiiyo akhlaaqdaadu isbeddelin. Carabkaagu ha isbeddelo, qalinkaagu ha isbeddelo, fikirkaagu ha isbeddelo, qalbigaagu ha isbeddelo, akhlaaqdaadu ha isbeddesho. Haddaad isbeddeli weydo soonku ku beddeli waayo, waxba lagugu fali maayo. Falaysa lilaahi xaaja an yataca tacaama wa sharaabah. Inaad oonto macno male, inaad gaajootona macno male, inaad shahawaadka tana macno male. Macnuhu waxa weeye waa in akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagiiyo calaaqadaadii ay isbeddesho waayo. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Soonku wuxuu ku barayaa bini aadankii xaruuriga ahaa, dabeecadda xumaa, jirac duulaanka ahaa, saa aan loo taaban karin, mar walba gacantu ka soo horraysa, afxumadu ka soo horraysa, ayaa soonku wuxuu barayaa wax laga yidhaahdo adoo lagugu xadgudbayo baro inaad dulqaadan karto. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay waslam: asawmu junna, soonku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay naarta, mar labaadna wuxuu gaashaan ka yahay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada. Asawmu junna. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinka uu sooman yahay markii ay noqoto oo uu sooman yahay, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: falaa yarfus, afxumo yuusan ku kicin, walaa yaskhab, yuusan qaylqaylyin oo murmin, walaa yajhal, dhaqan xumo yuusan ku kicin. Fain saabaka axad aw qaatalak, hadday cid kula caytanto ama kula dagaalanto, kugu xadgudubto, falyaqul innii saa'imun, innii saa'im, waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Gacmaha celi oo carabka xakamee oo isceli. Shareecadu waxay inoo oggolaatay qaacidada cadaaladoo asalkana ah, inta laguu geystay waad geysan kartaa, almucaamala bilmithli, alqisaas. Laakiin Ramadaan baa la joogaa, wuxuu ku barayaa middaa mid ka fiican: walaman sabara wagafar ina dalika la min casmi alumuur. Sax, waad aar goosan kartaa, laakiin waxaa lagu barayaa mid ka fiican, inaad dulqaadka barato, aargoosiga inaad ya aargoosiga iyo ficiltanka iyo ka ficilla qaadashada wax ka fiican baa jira. Muxuu yahay? Sabir. Afkaaga iyo addinkaaga celi. Waa darsi iyo madrase aan caadi ahayn. Ruuxu markuu noocaasoo kala noqdo, waxaa lala damacsan yahay marka martabo sare, dhulka ka soo kac, yaa dhulka ka soo kac, meel fiican baa lagugu wadaa, aadamo wanaagsan baa lagaa rabaa, akhlaaq wanaagsan baa lagula rabaa, mucaamalada Rabbiga iyo tii khalqiga hagaaji. Soonku marka waa isbeddel. Ramadaan waa bishii isbeddelka. Xaalkeennaa isbeddelay, wakhtigaan seexan jirna waa isbeddelay, ya cibaadaadkii waa isbeddeleen. Xaggeed ku aragtay ruuxaagii 3 ragcadood oo salaadda cishaha ka dambeeya oo salaatuleyl iyo witirkeediiya lagugu kari la'aa, 11 ragcadood baa taagnaanaysaa iyo jus lagu tukanaya? 11 ragcadood. Marmarka qaarkood 3 jus iyo 2 jus iyo taraawiix baa taagnaanaysaa, habeenkii waa soo jeedaa. Ruuxaagii xisbi qur'aana akhri lagu kari la'aayoo isku kari la'aa, waxaa laga yaabaa inaad maalinkii 5 jus, 6 jus akhrinayso. Isbeddel ma dhacay? Isbeddel baa dhacay. Masaajidda dad aan aqoon jirin, salaad aan aqoon jirin baa masaajidda soo galay.
Isbeddel baa dhacay, bulshadii isbeddeshay, wadcigii isbeddeliyey, hurdadeennii isbeddeshay, cuntadeennii isbeddeshay. Isbeddelkaa wuxuu u baahanyay inaad la jaan qaaddo oo isbeddel dhaqankaaga iyo camalkaaga iyo calaaqada Rabbiga iyo akhlaaqdaada iyo naftaada iyo kulli inaad isbeddelkaasi aad ku dadaasho, Rabbigaana la kaashato tabaaraka wa tacaala. Midda ku anfici doonta, sahayda kula socon doonta, noloshaada beddeli doonta, geeridaada kula socon doonta, ilaa Rabbigaa aad la kulanto, janno aad ku gaadhi doonto iyo ridaha Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, cadaabkiisa iyo cadhadiisana aad kaga badbaadi doonto, waa markaad midhaha noocaasa ka goosato cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, midhaha aad ka hesho. Laakiin meeshaydii baad joogaa. Bilaahi calaykum, bal ka warran, Ramadaan baa la joogaa, waxaasoo khayraa socda. Maanta qolaa waxay ku mashquulsan yihiin inay dhiig Islaam daadiyaan. Maanta Soomaali baa islaynaysa, qoryay isu urursanayaan, qabaa'il baa isdilaysa, mid baa siyaasad ku mashquulsan, mid baa xoolo dhacaya, mid baa tuug ah, mid baa dadkii ku xadgudbaya. Ramadaan baa la joogaa. Mid baa afkiisa iyo adinkiisa uusan kontaroolayn, mid bayba fursad u tahoo khaa'in oo dadka khayaamaya. Waraawey, waxaan laga sheekaynaya khayr xaggee kaa maray? Iimaankii xagguu kaa maray? Daacadani xaggay kaa martay? Naxariistan socota xaggay kaa martay? Iimaankii aaway? Daacadii aaway? Qur'aan akhriskii aaway? Salaaddii habeenkii aad u taagnayd aaway? Saamayntii aaway? May saamayn kugu sameeyaan? Meel xun baa lagu wataa, meel xun baa lagu wataa. Rabbigan tabaaraka wa tacaala nicamka iyo khayraadka uu dhigay ee bisha inoo goglay iyo fursadaha layna siiyey, siday tahay aan uga faa'iidaysanno. Isbeddel fiicanna ku dadaal, Rabbigaana kaalmayso, mar walba bari tabaaraka wa tacaala. Khaatimo wanaagsanna Allah inoogu khatmo, bishan iyo wanaaggeedana Allah ina siiyo.